Waxaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama maanta ka furmay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose iyo madaxdooda kala duwan. Waxaa iyaguna ka qayb qaadanayay agaasimayaasha guud ee la shaqeeya maamul daadejinta dowladaha hoose iyo madaxa mashruucaasi. Waxaa kulankan ka qayb qaadanaya oo kale maayirada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Sidaynu ka warqabno, kulankani waa kulankaasi ay isugu yimaadaan dhammaan cid kastoo ay khusayso maamul daadejinta ama technical working groupkaasi 45-kii cishaba hal mar. Farxad bay noo tahay in isaga oo kii horena uu ka qabsoomay Boorama, isla 45 cisho kadib aynu haddana mar labaad Boorama ku qabsanno. Waxa kale oon ku faraxsannahay in maamul daadejintu ay muhiim u tahay dowladaha hoose iyo qarankeenaba.
Waa kii 23aad oo aynu ku qabsannay magaalada Boorama. Shirkan oo kale oo haddii goor 45-kii cishoba maxayday dhaca si uu u suurto galaba, waxaynu ku falanqeynaa arrimaha taagan ee maamul daadejinta iyo barnaamijka JPLG-ga howlihiisoo dhan, hadday noqoto maamul daadejinta tacliinta, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, iyo hadday noqoto DDF ka waxa la yidhahdaa amba activitiyada ka socda degmooyinka joint programka.
Iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanay ka warameen.
Mashruucan marar horena waan ka sheegay, saddex qodob un baan yar xasuusin lahaa. Mid waxa weeyaan, horta waa mashruuca keliya ee keliyayaan odhan, waa mashaariicda guulaystay buu ka mid yahay ee waxyaaba fara badan marka xagga kobaca dhaqaalaha laga hadlayo, waa mashaariicda guulaystay buu ka mid yahay. Wasaaradduna ay xataa model fiican in laga qaato ay tahay. Waa mashruuc taabtay arrinta iyo waxyaabaha centerka oo ah waxaa la idhaahdo livelihoodka, ama qofku inuu biilkiisa iyo aroortii markuu kalaho inuu wax soo helo unbaa laga shaqeeya. Horumarka laga sheekeeya waxa weeye dadka mujtamaca badankiisa in heerkaa la soo gaarsiiyo. Waa mashruuc halkaa taabtay. Meel keliya markaanu ka soo eegno infrastructureko keliya taa nolosha dadka siduu taabtay aanad yaabin. Anugu Booramo kale horena waan u sheegay.
Wasaarad caafimaad ahaan, dee waxaanu safka hore kaga jirnaa wasaaradaha daadejinaya adeegyadii ay dadka u hayeen ama ay ummadda u hayeen. Runtii waxaa weli naga go-an inaanu daadejinno adeegyada caafimaadka oo aanu u daadejinno dowladaha hoose ee dalka marba intii aanu isla garanno amba ay diyaar u yihiin inay nagala wareegaan. Waxaan halkan horena aan marar badan uga ballan qaaday, maantana aan uga ballan qaadayaa inay wasaaradda caafimaadku diyaar u tahay inay daadejiso adeegyada una daadejiso dowladaha hoose.
Iyaguna halkaasi ka hadlay saabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay ka warameen.
Waxaa si moodaa dowladaha hoose isku wada level maaha. Qaar baan caantaynba haynin oo aan kari karin MCH ka iyo iskuulka yar mushaharkiisa inay kafaalo qaadaan. Bal kuwaana si gaar ah ha loo eego oo degmooyin badan baa jiro oo dhaqaaluhu aada isaga hooseeyo. Dadkeennu cashuurta aada uguma firfircoona. Waxaa laga yaabaa cashuurtaynu qaadnay weli inaanay 50% gaadhin. Beri aan dowladda hoose Hargeysa joognaanu laba consultant u yeedhannay. Nin cashuuraha consultant nooga ahaabaa wuxuu yidhi, "Ma idinka cashuurba qaada? 10% ma qaadaan cashuurta ku waajibta dadka." Waanu wadno wadno, berigaa waxaanu soo gaadhsiinay 30 meelaha. Iminkana waxaad mooddaa weli haddana inaynaan heerkii loo baahnaa cashuuraheenna aynaan gaadhin. Dadkeennu markuu dabadaa joogo cashuurta wuu ogolyahay, oo tigidhka aad soo goosatay diyaaradda ku soo raacayso cashuurtii way kuugu jirtaa, waad ogoshay. Haddana airportka markuu dhaa $20 keen ayaanu ka xanaaqnaa dadkeennu. Markaa tiisununu diidayaad mooddaa.
Waxaynu isku nimaadnaa inaynu ka hadalno Adeegyada asaasiga ee nolosha sidii dowladaha hoose loogu daadejin lahaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo iyo runtii adeegyada kale ee runtii soo raaca. Marka waa wax noloshii bulshada taabanaya. Insha Allahu Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in aynu Roomadee maalin laguma wada dhisina, inaynu maalinba tallaabo aynu gaadhsiino, oo aynu maanta waxa inoo fushay saddex degmo inay waxbarashadii runtii fusho. Shirkan halkalaynu wax ku qaadanay, maayarada inay qabiya ka muuqatay hadalkooda waan dareemayey daadejintii waxbarashada. Insha Allahu caafimaadkana iyadana inaynu halkan ku falanqayno, wixii shirkii hore aynu isla qaadanay qabyo ku jirayna inaynu halkan ku faaqidno oo aynu dhammaystirno. Ka labaadna inaynu qodobka labaad aynu gudbaynana inaynu caafimaadkii iyo adeegyadii kale wixii ku soo biiraya iyadana aynu maayarada ku daadejinno. De shirkuna waa inoo furan yahay.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.